Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo maanta deeq raashin ah gaarsiiyay xarunta carruurta agoonta iyo dhaqan celinta ee magaalada Boosaaso. Deeqdan oo ka kooban bariis, saliid, caano iyo timir ayaa timi kadib markii Taliye Xuseen uu sameeyay u qareemida carruurtan agoonta ah iyo kuwa laga soo ururiyay darbiyada magaalada oo horay koolada ugu dhuuqi jiray, balse hadda ku jira waxbarashada aasaasiga ah sida waxbarashada Qur'aanka Kariimka iyo maadooyinka kale. Taliye Xuseen ayaa u mahadceliyay agaasimaha guud ee hay'adda PMPF Mudane Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed oo dadaal ku bixiyay in deeqdan la soo gaarsiiyay xaruntan oo xilligan wajahaysa duruufo adag oo dhinaca nolosha ah. Sidoo kale Taliye Xuseen ayaa u mahadceliyay hay'adaha Bisha Cas iyo mid ka mid ah ganacsatada Boosaaso oo sidan oo kale deeq u soo gaarsiiyay xaruntan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in ahmiyadda deeqdan raashinka ah ay tahay sidii ay dadka u baahan ay gargaarka degdega ah u caawin lahaayeen, isagoona ugu baaqay dadka Boosaaso iyo ganacsatada inay caawiyaan carruurtaas yaryarka ah oo aanan haysan waalid ka warqaba.
Madaxweynaha Puntlandna waxaan uga mahad celinayaa maalin ka hor isna wuxuu qaabilay wixii kastoo Garowe joogay oo agoona, isagaa nagu dhiirigeliyey meeshii ugu sarraysay ee dowladda Puntland la geeyo, xafiiskii madaxweynaha, xafiisyadii hoolka, meeshii lagu shirayey iyo cunnadii la siiyey iyo wixii ka muuqanaya. Waxaan u malaynayaa inay Puntland madaxdeedu mas-uuliyadda ay bulshada u hayaan meeshii ugu adkeyd ay ka istaageen. Tanna waxay ka turjumaysaa amaradiisii ka soo baxay iyo wixii meel walbaba qofkii jooga inuu wuxuu karaamkiisa ka geysan karo. Laakiin bulshada shacabkana waxaan leeyahay qaybta akaleedin ka qaata. Ganacsatada weli waxaan ugu baaqayaa guryaha nagu xiga oo waaweyn, waxaa laga yaabaa ganacsade weyn oo hanti haysta inuu degan yahay, kuwaana agoon yihiin, waxna uusan uga sokayn keoda kiisa uga sokayn, isna uusan dareensanayn. Hantida Ilaahay wuxuu kuu siiyey, xoogga Ilaahay wuxuu kuu siiyey, carruurta Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad qof kasta mas-uul u tahay oo ay ku qabanayso, inaad qaybta aa ka leedahay ka qaadato. Waxaan diyaar u nahay annagu inaan u qareenno, miiska uga sheegno, waxaa karaamka yagana aan ugu daro. Waxay la mid yihiin ciyaalkayaga. Waxaan inii sheegayaa inaad la mid tihiin, saan hore u sheegaba, carruurta annaga aan aabbaha u nahay inaan idinkan aabbaha inuu nahay. Waxa weeye ciidanku waa aabbaha qof kasta iyo qof kastoo jid maraaya. Agaasimaha PMPF oo 2 habeen ka hor aan isku aragnay xafiiskiisa kana wada hadlay carruurtan agoonta ah, waxaan leeyahay agaasime, aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay kaa jisiiyo waxa kan aad wakhtiga iyo juhdiga gelisay. Hay-adda Bisha Cas oo soo mariyey oo wakhtiga soo geliyana iyadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda Bisha Cas, meeshaan hadda taagannahay waa meel ciriira, carruurtaana 70 bay gaarayaan, marka waxbay ku baranayaan, way seexanayaan. Waxaan ka codsanaynaa inay faysaskooda dambe ku daraan mas-uuliyiintaanu meel intaan ka weyn oo loo dhiso oo agoomaha gobolka Bari jooga dhammaantood ama Puntland ka imanaya lagu xanaaneeyo oo lagula socdo.
Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.